Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku hegi doonaa, daawadayaal, arrin argagax leh oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Laascaanood waxaa ka dhacay kufsi wadareed laba gabdhood oo walaalo ah, sida warbixinada hordhaca ay sheegayaan, ay kufsi u geysteen 24 rag aha oo markaasi ku kufsaday duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa arrintani, waxayna dhalisay markaasi falcelin aad u weyn. Magaalada Laascaanood maanta waa bando, waxaa la xiray ganacsigii iyo dukaamadii dhammaan. Dadkana waxay iskugu soo baxeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Laascaanood, halkaasoo mudaharaadyo ay ka samaynayaan. Waxayna leeyihiin aamusnaantu waa ogolaansho, waa in ragga gabdhahaasi kufsigaasi u geystay waa in cadaaladda la hor keeno, waa in markaasi si weyn loola xisaabtamo. Haddaba intaana ka hor dhicin, bal muuqaalka maanta magaalada Laascaanood iyo mudaharaadka bal aynu wada daawano.
Dhaleecada maad hurtaan, haweenka maxaw dhibtaan? Dhaleecada maad hurtaan, haweenka maxaw dhibtaan? Miyaan hooyay idin dhalin? Miyaan hooyay idin dhalin? Oo miyaydan walaalahay? Oo miyaan hooyay idin dhalin? Oo miyay
Magaalada Laascaanood ayaa maanta si buuxda u istaagtay. Gaadiidka wadooyinka maraya waa la joojiyey, dukaamadii waa la xidhay, halkaas oo ay ka socdaan banaanbaxyo ballaadhan oo lagaga soo horjeedo kufsi wadareedkii argagaxa lahaa oo dhowaan lagula kacay laba gabdhood oo daayar ah. Boqolaal dadweynaha ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaalada halbowlaha u ah, kuwaasoo cod dheer ku dalbanaya cadaalad, iyada oo ay wataan boorar ay ku qoran yihiin "Cadaalad ha la siiyo gabdhaha, kufsigu waa dembi, aamusnaantuna waa ogolaansho, gabdhaha waa in la ilaaliyaa, kufsatadana waa in la ciqaabaa." Falkan kufsiga wadareedka ah ayaa si weyn u gilgilay dareenka bulshada dadka deegaanka SSC Khaatumo, iyada oo la sheegay in kiiskan ay ku lug leeyihiin 24 nin, kuwaasoo badidooda la sheegay in la qabtay oo hadda gacanta ugu jira laamaha ammaanka. Wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee SSC Khaatumo oo goordhoweed hadashay ayaa horay u sheegtay in kiiskan aan laga gaabin doonin. Ganacsatada magaalada ayaa si wada jir ah u xidhay goobahooda ganacsi, iyagoo muujinaya garab istaag buuxa oo ay la garab taagan yihiin dhibanayaasha. Wadooyinka magaalada oo caadiyan mashquul ahaa ayaa maanta si buuxda u faaruq ah. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkaa wadooyinka iyaga oo sugaya nabadgelyada iyo amniga dadka mudaharaadaya. Dadka deegaanka ayaa cod dheer ku dalbanaya in eedeysanayaasha si deg deg ah loo horgeeyo cadaaladda, in sharci adag laga hirgeliyo xadgudubyada ka dhanka ah haweenka iyo in laga hortago dhaqanka ceebeynta dhibanayaasha. Banaanbaxyaasha ayaa u muuqda kuwa ka gudbay kacdoon keliya, waxay yihiin baaq bulsho oo qayaxaya in kufsigu aanan la aqbali doonin, aamusnaantana aanan la ogolaan doonin.
Waayahay daawadayaal, waa muuqaalada maanta laga helaya magaalada Laascaanood iyo mudaharaadyada ay dadka shacabkaa samaynayaan. Si weyn ayaa looga gadoodsan yahay in gabdho Soomaaliyeed oo haddana walaalo ahaa 24 nin ay hal meel ku kufsadaan. Gabdhaha jirdil badan ayaa ka muuqda sida la sheegayo. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in tooriye loo isticmaalay oo jidhkooda qaybo ka mid aha tooriye ay ka muuqdeen. Haddaba waa arrin la yaab leh. Dhanka kale, booliiska SSC Khaatumo warbixin ayay ka soo saareen, islamarkaana waxay sheegeen in weli ay ku daba jiraan baadhista hal qof oo la sheegay in ragga 24-ka ka mid ahaa oo baxsaday, 23-na hadda ay gacanta ku hayaan. Haddaba daawadayaal, sawiraantan aad arkaysaan waa ragga ee kufsi wadareedka labada gabdhood u geystay. Sawirkooda waa ka sida hadda u arkaysaan. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo ay soo saareen haddaynu eegnana, waxaa la yidhi: war saxaafadeed ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Laascaanood, 16-ka Juun 2025. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo wuxuu warbixin hordhaca la wadaagayaa bulshada, taasi oo la xidhiidha dhacdo isugu jirta kufsi wadareed iyo jirdil ka dhacay magaalada Laascaanood, taariikhdu markay ahayd 14-ka bisha lixaad 2025, saacadduna ay ahayd abbaare 10:30, 10:30-ka fiidnimo, waa habeen, kaas oo ay ku eedeysan yihiin 24 eedeysane. Dhacdadaas oo ay dhibane ka yihiin laba gabdhood oo reer SSC ah ama reer Khaatumo ah. Waxaan bulshada reer SSC u caddaynaynaa in dhacdadaas foosha xun ee kufsiga iyo jirdilka ah ay ciidanka booliisku ay ka howlgaleen, waxaana 24 saac gudahood ay gacanta ku soo dhigeen 23 ka mid ahaa 24-kii kufsi wadareedka geystay ama eedeysanayaashii. Hal eedeysane ayaa baxsad ah, isagana waa lagu raad joogaa, ayaa war-saxaafadeedku ay booliiska ku dhaheen. Sidaa darteed waxaanu bulshada u caddaynaynaa in dhammaan 24-ka eedeysane ay wajihi doonaan cadaaladda, jaarkaasna la horgeyn doono laamaha garsoorka iyo cadaaladda dowladda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada caasimadda iyo guud ahaanba SSC ba ku boorinaynaa inay ku kalsoonaadaan laamaha amniga ee ku shaqada leh arrimaha amniga. Haddaba arrinka baraha bulshada ee ku saabsan mid ka mid ah eedeysanayaasha oo ka qayb galay imtixaanka shahaadiga, waxaan bulshada u caddaynaynaa in eedeysanahani uu ahaa mid la deganaa ragga ku eedeysan tacadiga, welina ay socoto baaristiisa. Dabcan waxaa lagu soo eedeeyey ama aad dadku ay u gadoodeen in 24-ka nin ee inay wax kufsadeen lagu eedeynayo mid ka mid ahaa uu imtixaanka shahaadiga u fadhiistay oo halkaasi lagu dhex arkay. Taasi ayay dabcan booliisku sheegeen in ragga wax kufsaday ama eedeysanayaashaha uu la deganaa sida xogta ay ku heleen, balse baaristiisa weli isaga ay socoto. Fiiro gaar ahaa ayaa la yidhi, iyada oo qoraalku sii socdo, taliska ciidanka booliisku waxa uu saacadaha soo socda shaacin doonaa magacyada iyo wejiyada eedeysanayaasha. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo waxay u ballan qaadayaan bulshada in tallaabo adag oo u qalanta dhaawaca iyo dhibta ay u geysteen hablahaas ay la kulmi doonaan laamaha cadaaladda ee SSC Khaatumo ay dabcan kala kulmi doonaan. Haddaba waa arrin fadeexad weyn ah, waa arrin ceeb ah, waa arrin lala yaabo in 24 nin ay laba gabdhood ay iskugu tagaan oo markaasi xataa jirdil ay u geystaan oo qaarkood ay tooriye markaasi ay la dhacaan. Waa arrin markaasi ugub ku ah dadka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood maanta waa mid xaaladeedu ay qasan tahay oo markaasi dhammaan ganacsigii iyo socodkii la xidhay, dadkana waa ay mudaharaadayaan. Waxaa la leeyahay labadan gabdhood waa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad u helaan. Sidoo kale ciidanka booliiska SSC Khaatumo waxay leeyihiin hal la isdejiyo, waa lagu daba jiraa, maadaama gacanta lagu hayo 23 ka mid ahaa oo hal midna haddaasi lagu daba jiro sida ay booliisku sheegeen. Waxaa la leeyahay hal la isdejiyo, wax kale oo loosii mudaharaada ma jirto. Sidoo kalena waxa ay wajihi doonaan ciqaab markaasi xanuun badan oo u qalanta sida ay gabdhahaasi ay arxandarrada ee kufsiga ay ugu geysteen. Haddaba daawadayaal, arrintan kufsiga iyo magaalada Laascaanood oo maanta qasan wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.